Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh meel adduunyadan ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkeen Cali Jaamac oo mar labaad iyo muuqaal cusub, insha Allah bidmala karim. Maanta muuqaalkan ka hadli doonaa, waayo waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed. Insha Allahna waxaan rajaynayaa gabadhan ma soo dhigi doona muuqaalkeega, waayo waxyaaba badan bay ummadda ka codsanaysaa. Waa gabadh fanaanada ahaan jirtay, hadda fanaanad mehi bay tiri. Waa gabadh fanaanada ahaan jirtay, waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ku nooshay dalka Kenya. Magaceygana waxaa la yidhahdaa Qaaliladan, qof kasta u garanayaa. Maanta markaa muuqaal bay soo dhigtay ay kaga codsanayso bulshada Soomaaliyeed inay ka baxday fankii. Markaa waxay tiri muuqaalkayga macnaha ayaan heesahayga iyo waxyaabaha soo dhigin, aniguna waan ku tixgelinaynaa muuqaalkayga xitaa caama soo dhiga, waa Qaaliladan, waa la yaqaanaa. Laakiin bal waxaan eegi doonaa waxyaabahay ka codsanayso iyo hadalladan dhegeysan doonaa, insha Allahna waanu ducaynaynaa. Markaa inagu waan garab istaaganaa. Waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh wanaagga macnaha jecel, alxamdulilah. Inaguna maadaama nahay dad wanaagga taageera, waxaan eeganaa bal xoogaa codkeegaan soo qaadan doonaa iyo hadalladeeda, insha Allah. Intaa laakiin u dhaafi mayno. Waa marwo, waa gabadh Soomaaliyeed, sharaf iyo cisi baanu haynaa, karaamaan rajeynaynaa. Dumarka Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin. Bal markaa codkeegaan dhegeysanana, insha Allah. Akhaarta sharafta leh, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, intaana videogan aynu daarin, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad like-ta saartiin, insha Allah, su dad badan u gaadho amana dhiirigelin noo noqdo. Waxa kaloo inaga codsanana, insha Allah, dee inaad gacmaha fidisiin, macnaha inaad videogan noo saartiin, insha Allah, subscribe. Aad baan iniga codsananaa si sharaf iyo xushmada ku jirto, wax qasay ma jirto, karaabaan ini haynaa, wanaag baan ini haynaa, waa codsi uun.
Rabaa maanta inaan waxyaabo badan idiin sheego oo nafteyda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo. Wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah iyo youtuberada isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwala kusoo kacay, haddaba idin duuweyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay igu naxariisto, dambidaaf laiga dhigo, lay cafiyo, adinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go'aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado ama meel aan ka heeso ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay.
Maasha Allah, waa gabadh Soomaaliyeed, waa marwo, alxamdulilah. Horta waxay ka hadlaysaa macnaha inay fankii ka baxday. Intaan fankeyganu ka bixin, horta sanadkan cajiib, maasha Allah. Sanad wuxuu ahaa ilaa 2020-kan kasoo gudubnay, laakiin wuxuu ahaa sanad qurux badan oo dad fara badan, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ay fankii ka baxeen. Macnaha mid walba wuxuu ogaaday meeshan ku dhex jira inay waxoogaa raadka yar xajinayso, macnaha ana yar qurux badnayn. Dad badan baa ka baxay. Inagu wanaaggaan taageernaa, dad wanaagga u taagan baa nahay, waan ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo waxyaabahan ka soo noqda oo Ilaahay dartii uga soo baxay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa qalbigiisa inuu ka masaxo waxaas, inuu Ilaahay qalbigiisa uu ka masaxo, uu ku sugo khayrka, maadaama inagu khayrkan taageerno. Hablaha Soomaaliyeedna dee wayba kasii sharaf badino, waa hooyooyin, waa hablaheenii, waa kuwaan dhalnay, waa kuwaan dhali doono, maasha Allah. Inanta iyadoo macnaha inanta Islaamkana Ilaahay baa ilaaliyey, inanta gabadha Soomaaliyed Ilaahay baa xurmeeyey, waa la sharfay, diinteennu waa sharaftay. Markaa qofka kasoo dhex baxaa ee u soo noqda rabbigiisii khaaliqee abuuray, inagu waan ku tixgelinaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku taageeraynaa. Wax kaste uu rabo inagu waan ku garab istaaganaa wanaaga, alxamdulilah. Markaa gabadhan Soomaaliyeed waxay tiri waan ka baxay fankii totally, waan joojiyey wixii fan la odhan jiray, ama heesa ka qaadi jiray ama waxyaabihii kale ka qaadi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa gabadh Soomaaliyeed, waan kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah, waanan ku faraxsannahay.
Hablahay daawanaya ee Soomaaliyeed, waxaan ka rajaynayaa inay qaar fara badan oo fanaaniin ay ku jiraan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inagana wixii qalada inuu dhammaanteen Rabbi naga qabto. Maaha idinkuun, anaga lafteedu waan qaldanaa, bini aadmi baan nahay, bashar baan nahay. Ilahina inaga qabto, wanaaggana inagu sugo. Marka walaasheen, maasha Allah, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa waddada wanaagsanay qaaday, dariiqa fiican, alxamdulilah. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu ka masaxo qalbigeyga dembigii iyo macnaha waxyaabihii qalbigeyga ku jiray ee mar walba heesa jacaylkii iyo systemkii.
Oo aan noqdo adigan i daawanaya, aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah, adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa iyo weliba.
Insha Allah waan kuu rajaynaynaa inaad annagoo kale noqoto oonad heesin. Annagu ma heesno, bashar umaanahay kula mida saada dembiye gala. Ilaahay dembiyadan ha wada dhaafo, kaama fiicnin, laakiin waad naga cod dheereed adigu, waad naga cod dheereed bas. Kaana Ilaahay baa kaa soo hadeeyey, waana kuugu ducaynaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahayn inaad noqoto qof wanaagsan oo diinteeda iyo macnaha kitaabkayga Qur'aanka gacanta ku qabsata, ilaashatana, oo weliba annaga naga sii fiican. Annagu inaan fiicannahay Allah khaaliqumaa og, addoommo basharaan hoob qaldama. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa waddo fiican oo qurux badan ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya dhammaanteed, adiguna maaha, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalideenna, insha Allah.
Weliba ka fiican hadday suurto gasho, insha Allah. Fankeyga hadda kor waa idii sheegay, waxaan idhi dhahaa fanka waa ka baxayaa mar dhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay. Wuxuu ku leeyahay, maya, ayaan iska yara joog kadib waxay maya, meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro kadib.
Shaydaanka Ilaahay waa sheegay soomaa, shaydaanku mar walba wuxuu kuusii jiidayaa meel xun, isagu mar walba wuxuu kuusii wadaa haadaam, haadaam buu rabaa inuu kaa tuuro, wax qadhaadh buu macaan kaaga dhigaya si uu kuu lugooyo meel lagu kaaga tuuro. Laakiin maanta waan ku faraxsannahay inuu Ilaahay macnaha xadhiggii Ilaahay qabsatay, ad waxaana dhinac iskaga leexisay. Waxaanan kuu rajaynaynaa, dad fara badan baa intay fanka baxeen kusoo noqday, waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaanad kusoo noqon ood dariiqaa fiicanaad qaaday aad qaado.
Waxaa ayaan markaad joogto iska dhaaf intaasu sano. Aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsiile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana aan idiin sheego.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qofku inuu Rabbi ka cabsado waxa ugu muhiimsan waaye. Allaha qof ka cabsaday ma dariiq la qaado kaa ka qurux badanin ma jirtaba. Inuu qofku naftiisa u cabsado, Ilaahayna uu ka cabsado, dariiqa toosanna u maro, alxamdulilah, waa waxa ugu wanaagsan ee adduunka intaan ku nool lahay la qabto wey. Inuu qofku intuu Rabbi ka cabsado uu u istaago wanaag.
Waa idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato, naftu tii aheyd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay.
Beri baad sheegaysaa, xitaa ma garan doono meelan gaari doono. Qof kastaba meel buu ugu go'antay xaaladiisu, Ilaahay baa qoray, meel bay ku qoran tahay maalintaad dalatay ilaa maalintaad ka dhiman doonto. Ma ogin xilligaad dhiman doonto ee naftani soo afjarmi doonto. Markaa qofku waxa loo baahan saacad kasto, minute kaste uu ku joogo naftiisa inuu la tashado, uu Rabbi u noqdo, Ilaahayna uu ku xidhnaado. Taasay ku jirtaa karaamadu. Waayo adigoo dembiye kale iyo dunuubo ku jira haddii lagu qabto ma qurux badna. Waxa qurux badan adigoo tawxiidka haysta inaad dhimato. Marka waan kugu taageeraynaa inaad u cabsato naftaada oo khayrkaad kusoo noqoto, maasha Allah.
Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wacay wuxuu yiri, "Hiblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xale meeshayna joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ila noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa gabadhii aan videoga hore taxsida ka diyaarinay. Ilaahay haw naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkeygii iyo dadkeygina samiri iibaan Rabbiga khaaliqa ha ka siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa inuu iyadana Ilaahay qabriga u nuuro. Waa gabadhii dhimatay, shilka gaari ku dhimatay bay ka sheekeynaysaa. Xalay waxay tiraan waan heesayey, iyadna agteydii ka ciyaaraysay. Macnaha intaas wey adduunkan aan ku nool lahayn san isku daba dhigana lugaha maarta, intaas waay.
Intaasay nafteenu ka saaran tahay. Xalay tooliyadu way heesasay, gabadha kalena macnaha meeshay joogtay. Allah u naxariisto, maanta waa meytuuxa. Macnaha inaan u ducayno weeye. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, samiri baan Allah inaga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii ay ka tagtay iyo asxaabtii. Ilaahay samara ka siiyo, iyadna Allah u naxariisto. Macnaha waxay tidhi, waxaa lay sheegay saaka markaan soo toosay gabadhaas inay dhimatay. Macnaha qalbigay ka naxday, qalbigaa xanuunay, waxay dareentay bal ka waran haddii adigana sidan lagu qabto. Waa runteed. Bal ka waran haddaan hadda lay qabto, adigaagani daawanay haddii lagu qabto ka waran? Yaa og? Allah baa og. Markaa qofku waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabaha dhacaya adduunka xitaa inuu waxuun ka qaato. Bal war maxaa dhacaya? Haddii maanta agtaaday ka dhacday, berri aday kugu dhacaysa. Ilaahu inoo naxariiso, waddada xaqaana inagu sin. Marka walaasheen waxay ka hadlaysaa geeridii baa loo soo sheegay, iyadoo marka horeba xaalkeegu ahaa talo fanka ma iska diisaa mise sanaad ka dhigtaa. Go'aan bay markaa qaadatay ah inay ka baxdo fanka. Qofkuna inuu go'aan qaata waxa ugu muhiimsan waaye, weliba tallaabo xagga Rabbi uu qaaday inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Yaa heli karaa? Lama heli karo, lama heli karo taas. Maasha Allah.
Waxay ina noqotay dee waxaan caadi ahayn, waan aamini waay. Waxaan ku yidhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa la yidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anoon aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxa waaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhahan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro dadka taqsiila.
Ilaahi
Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas aa lii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo.
Ilaahay u naxariisto. Ilaah u naxariisto. Qof macnaha Ilaahay isaga og qofka meesha uu ku dhimanayo iyo xaalkiisa. Ilaahay isaga og. Naftiina oo dhan waxay ku wada sugan tahay xaal noocaas oo kale ah. Ilaahay toobadayna waafajo. Walaasheeneen waanu ducaynaynaa. Videoga qeybtiisa dambe waxay dalbanaysaa in loo soo duceeyo oo Ilaahay loo soo baryo inuu Ilaahay qalbigayga ka masaxo heesihii iyo waxyaabihii. Inaguna waanu ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa videoga inaad share garaysiin. Walaalkayga muslimkay daawanayo, walaasheeda Soomaaliyeeday, walaalkayga muslimka ee Soomaaligo, waad arkaysaa walaalo, yaa og maalinta lagu qabanayo? Cid ogi ma jirto. Intaan iska daba wareegano xumaan, balaayo, dabin, jin, intaan wax ku daba laabanayno, tii Ilaahayna waa inagu maqan tahay. Qof walba Allahaaga ku xidhnow, waxaad qabanaysaa Ilaahay dartii u qabo. Ummadda Soomaaliyeed waan jecelahay meel kastay adduunyada ka joogaan. Goboni baan u rajeynayaa, barwaaqaan u rajeynayaa, caafimaad baan u rajeynayaa, dalkeenu Ilaahay nabad inooga dhigan rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed intaynii dhimatay iyo ummadda Islaamkaba intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta noolla Ilaahay khayrkaa ku sugo, dhammaanteena Ilaahay khayrkaa inagu sugo. Aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan inaga codsanayaa insha Allah barnaamijka inaad share garaysaan, like-tana saartaan, wixii fikraad qabtiinna commentiga inaad noo dhigtaan insha Allah. Waxaa kaloo inaga codsanaya insha Allah qofkii videogan arkaa inaad subscribe-ta noo saarto. Subscribe-tu dhiirin bay noo tahay, waxbay noo qabanaysaa, lacagina kaaga baxaysa adiga. Waa walaalka Cali Jaamac. Dhammaantiin ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan inagaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.